Leeyahay wasaaradda bey'ada.
Kulankan ayaa ahaa mid guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay warbixin ku aadan howlaha shaqo iyo qorshayaasha adag ee horyaala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu dhageysanayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa wada diyaarinta mashruuc ku aadan yareynta isticmaalka dhuxusha iyo ka hortagga dhoofinta iyo xaalufinta dhirta, taasoo dhibaatooyin badan ay ku keeni karto jiritaanka deegaanka wanaagsan. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, siyaayaha xilka guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga, ayaa sheegay in xaalufinta dhirta ay tahay mid keeni karta nabaad guur ku dhaca deegaanka.
Waxay wasaaraddu nala wadaagtay sida loo jaray yaa dhirta. Waxay wasaaraddu nala wadaagtay sida loo jaray yaa dhirta. Haddaan mathaal ayaa aan ka soo qaato, waxaa la jaray intii u dhaxaysay 2013-kii ilaa 2017-kii, waxaa la jaray dhir dhan 7,166,234 geed ayaa la gooyey. Taariikhdu markay ahayd 2011-kii ilaa iyo 2017-kii, waxaa la sameeyey 194,826 goobood oo lagu gubo dhirtaa iyada ahee la jaray oo lagu sameeyo dhuxul, dhuxushaas oo hab baayac mushtari si aan xaddhaaf ah loogu aaba yeelin, hab baayac mushtari yaa loo isticmaalay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariim Khaliif Dalac, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay diyaarinta mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha.
Mashruuca kan waa mashruuc aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiimadda ugu leh. Waxa weye waxaa looga hortegayaa yareynta iyo xaalufka dhirta lagu hayo. Runtii mashruuca kan waa mashruuc aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiimadda ugu leh. Waxa weye waxaa looga hortegayaa yareynta iyo xaalufka dhirta lagu hayo. Mashruuca kan wasaaraddu waxay ka shaqeynaysay muddo 4 sano ah. Waxyaabaha hadda aan qabanay waxaa ka mid ah inaan dadkii u abuurno ka ganacsan jiray dhuxusha, bedel kale inaan u samayno, oo ay ka mid tahay dadkii in loo sameeyo dhuxusha ka ganacsan jiray oo magaalada Muqdisho ku noolaa, gaar ahaan degmada Hodan, inaan u qaybinno wax ay ku beddeshaan ka ganacsigii mataqaana isticmaalkii dhuxusha. Marka guddiga warbixin baan ka siinay, waxaanan hadda diyaarinaynaa sharcigii national policygii dhuxusha oo aan jecelnahay inaan bisha January aan usoo gudbino guddiga, si xukuumadda aan marka hore u keenno, kadibna aan baarlamaanka aan u geyno insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in laga caawiyo ka hortagga ka ganacsiga dhuxusha, joojinta dhoofinta sharci darrada ee xaalufinta dhirta ee Soomaaliya. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.